Goobaha aad hadda ciidamada ku soo ururinaysa waxa weeye Faransiiska iyo Hollandna waxaa le Ruush. Vladimir Putinna xalay wuu hadlay oo wuxuu ku ballan qaaday inuu ku noqon doono dhammaan fadhiisinadii uu lahaa intii aan Soviet Unionka waxa weeye lagaga adkaanin dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan arkaa inaad qoorta taagtay, Muuse Biixiow, inaad qoorta taagtay baan arkaa, oo aad qoorta u taagtay adiga iyo ina Cumar Geelle inaad iska dhaadhiciseen waxa weeye baddan cas dabadhilifyaa ka ahaanaysaan. Waxaan arkaa inaydun been ka sheegteen marinbiyoodkii aw Ruushku waxa weeye mas-uulka ka ahaa ee Berbera. Dadweynaha maanta maqlaya khudbaddayda, khudbaddaydu waa khudbad diblomaasiyadeed. Khudbadda diblomaasiyaddu waxay leedahay bartilmaameed. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanacsanaato, adiga iyo ina Cumar Geelle, inaad ku qanacsanaataan inuu Berbere Ruushkii ku soo noqonayo. Madaxweynaha Putin waanu uga mahad celinaynaa go-aanka ku dhaca leh, go-aanka haladayga ah, go-aanka uu horeba u soo gaadhay ee uu ku qararay inuu lahaa Berbera oo uu dhistay oo uu saldhigyo ciidan ku lahaa oo uu cusbitaallo ku lahaa oo uu ahaa Ruush nin ku noolaa marin biyoodka Berbera. Waxaan jecelahay, Muuse Biixiyow, fariinta aan halkan kuu soo marinayo ugu muhiimsanay inay tahay horta ina Cumar Geelle January xafiiskii siyaasadda NISA wuxuu u dhiibayaa ninka la yidhaha Saadiq John. Saadiq John nin cilmi fiican le maaha, laakiin haybado Cumar Geelle, haybado Ismaaciil Cumar Geelle baa shaqadan kasii shaqayn doonta. Waxaan kuu sheegayaa, ina Biixow, Berbere Imaaraad iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Holland iyo Norway iyo intaad keento, adiguna laba darooni lagu siin maayo oo odhan maysid dadka Garxajis waa Xuutiyiin. Laakiin waxaan kuu rajaynayaa 21 casho gudahood marka Ruush ciidamadiisii keensada Berbera ee uu yidhaahdo xeryahayga waa lama taabtaan ee waa in laga durkaa, xaggaad u kaxaynaysaa Faransiis iyo Norway? War dadka reer Somaliland oo maanta may maqlaysaan? Ina Jaamac Xirsigaani baa la yidhahdaa. Dadka reer Somaliland oo maanta may maqlaysaanoo si caddaana may aragtaan oo may maqlaysaan? Muuse Biixow, maanta may maqlaysaa? Si caddaana may aragtaa? Ina Cumar Geellow, maanta may arkaysaa? Iyo Imaaraad iyo ina Bini Salmaanow, maanta may arkaysaa? 21 casho gudahood waxaa soo degaya Ruush Berbera. Waxaanu mas-uuliyaddii badda cas ku qaaday marin biyoodka Berbera inuu mas-uul ka yahay. Idinka iyo adiga Muuse Biixow iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal iyo waxaanaa ka hadlaysaan iyo cidina waxba ka weydiin mayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu noo ballan qaaday inuu waxa weeye qaadi doono mas-uuliyadda shacabka reer Somaliland, aqoonsan doono, la shaqayn doono, difaaci doono, cidna aan loo daba fadhiisan doonin. Sida ay Xuutiyiintu biyaha cas u xidheen, madaxweyne Putin waxa uu si kalsooni leh, si sharaf leh, si duug leh, si karaamo leh, si ogaal leh ugu hilin doonaa dhammaan dadka shacabka reer Somaliland. Waanu uga mahad celinaynaa Vladimir Putin go-aanka dhiirashada leh ee uu qaatay, go-aanka xaqaa ee uu ku taagan yahay, isagoo arkaya guryihiisii uu dhistay, isagoo arkaya gantaalihiisii oo dhulka yaalla, isagoo arkaya ereboodhadiisii au samaystay, isagoo arkaya cusbitaalladiisii au samaystay, isagoo arkaya dekadiisii au samaystay. Haddii Ina Cumar Geelle iyo ina Biixiyo ina Kaahinow, haddii aa isku daydaan inaa Imaaraad iyo Bakistaan keentaan dekedda Berbera, waan idiin digaya, waxaan idinka digaya. Waxaan idinka digaya hadimadana aa ku jirtaan, aa gacanta kula jirtaan, inaanay noqonin fitnat alfaadila. Fitnat alfaadila waxaa la yidhaahdaa maydaan tashan oo si fiican u maydaan tashan. Labada daasooda caanaboodhaha iyo beerka kabaha in Cumar Geelle ka soo qaadateen si fiican uga maydaan tashan. Maraykan oo gabalkii dhacay oo maanta raadkiisa lagu taagan yahay si fiican uga maydaan tashan. Ruush haddii uu Berbera 21 casho gudahood ku yimaado, waxaan inii sheegayaa Jinuhuna wuu imanayaa, wuu la socdaa. Chinana waa imanayaa, waa la socdaa. Dadka reer Somalilandna barwaaqay gelayaan, ganacsigana waa loo furayaa, China u furaya. Idinka iyo Jabuuti iyo inta u shaqaysana waa la qabqabanayaa. Dekedda Saylacna waa la dhisayaa oo haddaa dhismo broya loo kontraad loo samaynayaa. Dadka Itoobiyaanka ahina waxbay kala soo degi doonaan. Somalilandna waxay ahaan doontaa Somaliland la aqoonsaday oo shucaacana ku furaysa au soo dhammaaday. Shucaaca Somaliland ku furaysaa wuxuu ahaan doonaa shucaac soo dhammaaday. Ina Biixow, waxaa tii doorasho qaban maayo. Guri dee la yaab ma lihid oo adigu horaad u degtay jaganin leeyahay, jaganin leeyahay oo uu leeyahay Cusmaan Dacasbaad hore u degtay. Jaga mar haddaad caadaysta noqotay oo dhul uu nin leeyahay aad inaad degto caadaysta u noqotay, waa kuu sahlan tahay inaad dhulkii Ruushku lahaa ee uu qotay oo uu samaystayna aad tidhaahdo waa la degaya. Laakiin waxa weeye Moscow way ka hadashay arrinta Berbere laga wado. Moscow guddi deg dega bay u saartay. Moscow waxay ku soo noqon doontaa fadhiisinkeedii. Adiguna doorasho cidina kaagama baahna. Dagaalkii saddexaadna waxa weeye adiga ayaa gogol xaadh u noqday oo ninkii caloosha weynaa ee basaaska ahaa ee East Africa basaaska ka ahaa ee inuu Cumar Geeli, markii dagaalkii saddexaad nin waliba uu yidhi qaabil kari maayo, adigaa lagugu soo dul furay. Markii lagugu soo dul furayna ninka la yihahdo Putin go-aankiisii wuu qaatay oo dekadiisii iyo airbortkiisii iyo cusbitaalladiisii iyo gantaalihiisii iyo hawshiisii wuu u soo socdaa, wuu imanayaa. Maxaa marka maxa Muuse Bixiye inanka inuu maxaa idiin qorsho ah marka uu Vladimir Putin iyo ciidamadiisu ay ka soo degaan Berbera? Muuse Bixow, maxaa idiin talaa? Ma isweydiiseen? Dhulkiisii idinkoo aan laydin aqoonsanayn baa bixiseen oo idinka sugi maayo wadahadal. Dhulkiisii iyadoo aydan kala tashan baa idin saxeexdeen in Faransiis iyo Dabaqoodhi iyo Holland timaado iyo Spain oo waxba idinka weydiin maayo. Dhulkiisii injineeriyaddii uu ku dhistay iyo master plankeedii wuu haystaa iyo mulkiyaddii oo idinka waxba laydinka weydiin maayo. Doorashada dalka ka dhacaysa waxba laydinka weydiin maayo, waayo dal dhan baa khaayinteen, dal dhan oo nabad qaba baa khaayinteen. Muuse Bixiye inanka baan la hadlay. Dal dhan oo nabad qaba baa khaayinimo ku samayseen. Waxaa ku samayseen deegaan dhan oo nin leeyahay oo uu dhistay oo hubkiisii iyo saanadiisii, deegaan dhan oo uu nin leeyahay oo hubkiisii iyo saanadiisii iyo astaantiisii iyo injineeriyadiisii ay taallo baa ina Cumar Gelle intaa kala soo tashateen Faransiis iyo Holland iyo Spanish iyo kaasi waa kuma waa Belgium, soo yaro durg, soo yaro durg, markabka Spain ka yara bay. Haddaba markabkii Ruushkaa imanaya next 21 days buu ku imanayaa markabkii Ruushku. Gantaalaha hore u yaalay saaman bay ahaayeen, gantaalo waaweyn buu usoo sitaa, uu dhiganayaa meesha. Ina Biixo, adiga waxba kaa weydiin maayo. Ruush markuu yimaado adiga waxba kaa weydiin maayo, ina Cumar Geellena waxba ka weydiin maayo, Sacuudi Arabiyana waxba ka weydiin maayo, waayo waa gurigii uu isagu samaystay iyo injineeriyaddii uu isagu samaystay.
Waxa uu qof ka weydiinaya lama arko, waa deegaankiisii. Waanu ku soo dhoweynaynaa Vladimir Putin inuu ku soo noqdo East Africada Bari, inuu ku soo noqdo waa ku soo dhoweynaynaa. Kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaanu rajaynaynaa isaga iyo Shiine shacabka iyagan la dhanwawaray, shacabka iyagan safiirka Ingiriiska ee Addis Ababa fadhiyaa uu ka dhigtay wuxuu mobile ku sito, shacabka iyagan basaasiintu ay ka adeegatay, shacabka iyagan dimuqraadiyaddiisii la baabi'iyey, shacabka iyagan la kala irdhaysiiyey ee beelabeelaha la isugu diray, shacabka iyagan qaynuunkii ay samaysteen lagu dhaqmi waayey. Waxaanu uga mahad celinaynaa Ruush kusoo noqoshadiisa oo ku soo noqday saaxiibkoodii da'da yaraa ee East Africada Bari, oo aanu leenahay soo dhowow mar labaad, soo dhowow mar saddexaad, soo dhowow Ruushow, ku soo dhowow dekadaada Berbera. Ruushow, ku soo dhowow kalsooni buuxda. Ruushow, ku soo dhowow karaamada dadka reer Sheekh Isxaaq inaanay ahayn karaamo ina Cumar Gelle iyo Harakooya ina Biixi ay musuq maasuqi karaan. Waxaan farayaa dadka reer Somaliland, waxaan farayaa waa inaad la shaqaysaan ciidamada Ruushka ee imanaya, waa inaad la shaqaysaan ciidamada Ruushka ee imanaya. Waa ciidamo waxa weeye sharfan, waa ciidamo ka soo horjeeda makhaaniidda iyo ragga isguursada ka soo horjeeda. Waa ciidamo waxa ay aaminsan yihiin haddii uu darawal noqdo adigu aad darawal noqonayso. Waa ciidamo haddii uu pilot noqdo adigu aad pilot noqonayso. Waa ciidamo haddii uu nuclear ridayo adigu aad nuclear ridayso samaysanayso. Waa dad sharaf loo qowl leh, waa dad aan Maraykan iyo qabandidaa dhacday iyo beentaa iyo in Cumar Gelle iyo wax istabamarintaa u noolayn. Waa inaynu soo dhoweynaa dhammaanteenba ciidamada Ruushka ee soo socda, ee ku soo socda marinbiyoodkoodii Berbere ku soo socda. Waxaanaynu maanta uga hambalyaynaynaa Vladimir Putin. I say all Soviet Union, I say real president in Federal of Russia, Putin. Good morning, good morning, Russia. I will replay, good morning, Russia. We are in Somaliland. We never accepted the idea Musa Bihi, because Musa Bihi, he might tradit with our country, he might tradit with our relationship, he might tradit with our security, he might tradit with our constitution. And we say, Russia, welcome back your home. We accept you and we happy to come back with our home, and we are never forget it. You are half man, half a word. Muuse Biixiyow, adiga iyo ina Kaahin, Ruushka wuu soo socdaa, wuxuu imanayaa dekedda Berbera. Idinkuna teendhooyin iyo buskud baa ku qaybinaysaan dekedda Berbera dusheeda. Hubkii iyo istaraatiijiyaddii iyo airportkii oo uu Ruush samaystay Faransiis iyo Spain baa keenteen. Marka uu Ruush yimaado, master plankiisii iyo deegaankiisii wuu garanayaa. Uma baahna areadiisa inay cidi la soo fadhiisato, uma baahna airportka uu samaystay inay cidi ka soo degto, uma baahna xeryaha uu gantaalaha u samaystay inay cid kale soo ag fadhiisato. Waxna laydinka weydiin maayo idinka. I say today, Muuse Biixiyow, Russia, they coming as soon back in Somaliland, and Russia, they coming power with them, not say we agreement you. Russia have a right come back Berbera about you, without you, without your government, without your parliamentary, without your fucking policy, Umar Gele. They don't accept Russia talk them. So I say all France people, if you listen to me, France people, Ismail Umar Gele is a lion, and they telling you is a fake. And you know France what history about Soviet Union, and you know France people Berbera, what means Berbera, and you know France people Russia, they have is airport Berbera, they have In all district Berbera. No one try to change the rule. If you interest to open fire in three wall the world, you welcome to come in. Other home is not your home. You welcome try start other politic is not your politic. You and France and Ina Cumar Geele and Musa Bihi, no, next 2 week, next 3 week, they will come back in Russia, Berbera. What you have fucking designed you? What you fucking designed yourself? Marka iminka Muuse Biixo soo noqdo Ruushku, 21 cansho gudahood buu si dhammaystira usoo fadhiisanayaa Berbera. Airportkana isagaa samaystay Ruushku, xeryaha gantaalahana isagaa samaystay, cusbitaalka xoogga Berberana isagaa samaystay, dekedana isagaa samaystay. Adiga Muuse Biixow iyo ina Cumar Geelle iyo Imaaraadka aad sheekada la soo gashay iyo DP World, waxaynu u baahannahay inaynu isku sii ogaano meeshaa ku dambaynaysaa. Hadda soo maqli maysid, ina Kaahin iyo ina Biixow? Next 3 week Ruushku wuxuu imanayaa Berbera. Waxna idinka weydiin maayo idinka, waayo dhulkiisii oo aad garanaysaan oo aa tacriifadii uu ku dhistay og tihiin, oo injineeryadii dhisay la og yahay, oo dowladdii Ruushku ay lahayd baa Imaaraad iyo u keenteen, soo maaha Spain. Waxba idinka weydiin maayo. Si caddaan uu soo degayaa, waa si sharciya, waa lama taabtaan. Siyaasadda Ruushku haddii aad ku tala gasheen, Maraykan hadduu ku tala galay inuu Ukraine ku jiheeyo siyaasadda Ruushka, waxaa ka go-an dhammaan istaraatiijiyadihiisii uu hore u lahaan jiray iyo siyaasadihiisii inaan cidina dhex geli karin. Muuse Biixow, markaa bal doorashadana aad ka hadlaysa iyo adiga iyo ina Kaahin iyo Boqdharkayn iyo wixiinan oo dhan iyo munaafaqadda Salabaangalla idinima soo socday ee waxana aa ku warwareegaysaan iyo Isaaqana aa ka dhex dhammaan weydeen, aa jinka ku noqoteen, aa marba dhinac kaga imanaysaan iyo odagan yaree caloosha weyne inuu Cumar Geelle harakowga ka dhargeeya, waxa weeye maantana doonaya inuu Saadiq John xafiiska Niise ee Xamar u dhiibtay. Wixii noo dhani isu wada kaalay oo marka uu Ruushku ciidamadiisa soo dejiyo, iyadoo aanay idinka idinka amar qaadanaynin, iyadoo aanay idinka idin aqoonin, iyadoo aanay idinka idinla xaajoonaynin, maxaa yeeli doontaan marka? Waa gabayga Hadraawi wey. Ragga iyo haweenkaba haddii geed lagugu soo shiro, maxaad keeni doontaa? Dekedaha ka soo rogi binan iyo muraayado mise keenshiriye waaweyn? Ha Muuse Biixow, saakay inaad si fiican ii dhegeysta wey. Maanta waa maalintii mulkumeedkaaga, waayo dekadii Berberana waxaad ku wareejisay Imaaraad oo aan dhisan. Muuse Biixow, maanta waa malkumeedkaaga. Airportkii Berbera oo uu samaystay Ruushna waxaad ku wareejisay Faransiis iyo Holland iyo Spain iyo naagaha isguursada iyo nimanka isguursada. Xeradii gantaalaha uu lahaana maanta waxaad soo dejisay Norwegian dhegala oo buur sita.